Tan waxay noo taha fursad aan muxuu ahaa ii sheege aan ku hana karno amniga iyo muxuu ahaa ii sheege nabadgelyada dalkeenna.
Jenaraal Odowaa oo diyaariyey soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo, kulamadii ugu xoogganaa oo Muqdisho uga furmaya mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku adkeysanaya go'aankiisa doorashada iyo xogihii ugu dambeeyey xildhibaano ku biiray mooshinada socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa diyaariyey soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markii ugu horreysay kaalin iyo qeyb weyn ka qaadanaya soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kusoo wajahan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka imaanaya dalka Qatar, halkaas oo sanadihii dambe deegaan u ahayd, islamarkaana caasimadda u imaanaya arrimo la xiriira shirar iyo qorshaha jadwalka doorasho ee la filayo in uu dhaco, kaas oo la xiriira in ay dalkan ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa diyaariyey ciidamo si weyn uga qayb qaata salaanta iyo soo dhoweynta ee madaxweyne Farmaajo, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo si gaara u tababaran islamarkaana u diyaarsan soo dhoweynta Farmaajo iyo sidoo kale inay u gelbiyaan hoygiisa uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale ballan qaaday xaqiijinta amniga Farmaajo iyo in uu kaalin weyn ka qaadan doono madaxweynaha soo dhoweyntiisa, iyadoo hadda ay soconayso qabanqaabada munaasabadda soo dhoweynta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in xaalad kale oo adag dalku lagu hala sii gelayo, Farmaajona uu si weyn qayb uga qaadan doono sida la aaminsan yahay kala furfuridda qorshaha siyaasadeed ee lagu doonayo in Xasan iyo kooxdiisa xukunka looga tuuro. Istaraatiijiyad ahaan marka loo eego, imaanshiyaha Farmaajo waxay ku soo aaday xilli adag oo dalkay ka taagan tahay xasaasiyad siyaasadeed oo la xiriira in si weyn qows looga muujinayo hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo nooca doorasho ee kooxda Villa Soomaaliya ay abaabuleyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in kaalin weyn uu ka qaato kala furidda isku hoosnaanta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale kala furidda xildhibaanada villada taabacsan, kuwaasoo intooda badan qayb ka ahaa markii hore xisbiga Nabad iyo Nolol. Ma aha mid u dan ah marka loo eego kooxda Villa Soomaaliya joogta ee Damul Jadiid. Imaanshiyaha Farmaajona waxay u arkaan mudac siyaasadeed oo wadnaha kaga taagan, taasoo loo arkay inuu yahay shakhsiga keliya ee bedeli kara islamarkaa dhalan rogi kara qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uusan noqonayaa taliyihii ugu horreeyey ee isagoo maamulaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddana u dhaqaaqa soo dhoweynta madaxweyne hore, taasoo ku muujinayso bisaylka hogaamin ee Odowaa iyo in uu yahay nin abaal u celinaya madaxweynihii ka dambeeyey in uu noqdo maanta xidig ka soo dhex muuqday geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana sababta keentay in Odowaa Yuusuf Raage uu u diyaar garoobo imaanshiyaha Farmaajo iyo soo dhoweyntiisa, uuna diyaariyo cutubyo si gaar u tababaran oo ka qayb qaadan doona salaansiinta madaxweynaha iyo inay ka socdaan garoonka Aadan Cadde, keenaana gurigiisa oo aan ka fogeyn xeyndaabka garoonka. Tani ayaa loo arkaa inay tahay arrin ama fariin muujinayso in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan inta badan raacsanayn, qalbiyadoodana aysan la jirin Villa Soomaaliya, hase yeeshee Farmaajo ay u hayaan abaal badh ah, abaal aan dhicin iyo abaal budh ah, taasoo ka dhigaysa inuu yahay madaxweynihii ee dib habeynta weyn ku sameeyey ciidamada qaranka, sameeyeyna in ciidanka geometric ay maraan islamarkaana mushaarkooda ay ku qaataan si online ah oo laga joojiyo kaashkii gacmaha lagu qaadi jiray. Waxaana markaas meesha ka baxay musuqmaasuqii badnaa ee lagu sameyn jiray ciidamada iyo in mushaaraadka ciidanka dhexda ay ka baxdo iyagaan la gaarsiin, dowladdiina laga soo qaado. Dhinaca kale marka loo eego, kulamadii ugu xoogganaa ayaa Muqdisho uga soconaya xubnaha mucaaradka Soomaaliya, xilli sidoo kale la filayo in shir culus caasimadan uga furmo xubno siyaasiyiin mucaarad ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay martigelin doontaa shirkii ugu weynaa abid oo ay yeeshaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu gol leeyahay gogol xaar siyaasadeed oo lagu doonayo in ugu yaraan meesha looga saaro qorshayaal siyaasadeed oo aan horumarin u lahayn nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya.
Mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta waaweynba waxay qorsheynayaan dib u furidda kulamo xasaasi ah, iyadoo imaanshiyaha Farmaajo la filayo in caasimadan uu ka dhaqan galo kana furmo shirweyne qaran oo mucaaradku ay isugu imaanayaan, kaasoo lagu jaangoyn doono rabitaanka ee dowladda iyo sidoo kale doorashada dalka uu aadayo nooca ay noqonayso. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo waxay meesha ka saaraysaa xaalad kale oo siyaasadeed oo dalkan uu lagu halageli lahaa, waxaanay noqonayaan badbaadiyaal siyaasadeed xubnaha siyaasiyiinta ah ee Farmaajo uu hogaaminayo, kuwaasoo gebi ahaanba daaqada ka saari doona sida la aaminsan yahay jihooyinka siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya waddanka ay u wado. Sidoo kale marka la eego istaraatiijiyadda waxa socda iyo qorshayaasha mucaaradka, waxay u muuqdaan inay diyaariyeen kiiskii ugu cuslaa iyo qorshihii ugu weynaa abid oo ay ku doonayaan inay uga hortagaan damaca Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya joogta. Sidoo kale marka loo eego kooxda Nabad iyo Nolol ayaa dib boorka uga jafaysa xisbigooda, waxaana Farmaajo imaanshihiisa caasimadda uu dib u bilaabi doonaa sida la filayo arrimihii doorashooyinka iyo olole xooggan oo mar kale uu gelayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu Farmaajo si weyn u falanqeynayaa waxyaabaha dib u dhigay in tartanka lagu guuleysto, iyadoo hadda wax badan laga bedelay sida la sheegayo hoggaanka xisbiga iyo guddiga ololaha ee Nabad iyo Nolol, laguna soo biiriyey xubno murqaweyn siyaasadeed ah, kuwaasoo jaangoyn kara guusha Farmaajo, soona heli kara dad badan oo taageersan Farmaajo oo codkooda siiyo. Xitaa haddii la isku raaco laguna heshiiyo in dalka doorasho qof iyo coda uu aaday, suuragal ayay ka dhigi kartaa middan in Farmaajo si fudud uu ku heli karo guusha marka loo eego rabitaanka xooggan iyo taageerada shacabka uu ka haysto. Isku darka siyaasiyiinta, carqaladda taagan iyo si guud marka loo eego dhibaatooyinka culus ee xilligan ay wajahayaan xubnaha dowladda ka soo horjeeda, ayay u muuqataa in Farmaajo uu noqon doono derbigii jebin lahaa ama ninkii jebin lahaa derbiga adag ee villada ay dhisatay, si ugu yaraan ay u hirgashato damaceeda siyaasadeed ay ku doonayso in xukunka ay ku sii joogto. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya go'aankiisa doorashada, waxaana uu si cad ugu sheegay xubnaha mucaaradka ah inay iska iloobaan doorasho dadban iyo in dib loogu laabtay nada Afisyooni. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in dalkan doorashada isagu rabo ay ka dhici doonto, taasoo ka dhigan in lama huraan ay noqon doonto badbaado qaran iyo in laga hortago damaca siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu markan wajahayaa hujuum adag oo dhanka mucaaradka uga imaanaya, waxaana la sadaalinayaa in haddii kursiga isku adkeeyo xaalad adag waddanka uu geli karo, islamarkaana 91kii uu sheegay in dalka uu dib ugu laabanayo uuba isaga gacantiisa ku celin karo marka loo eego meel adeega siyaasadeed iyo go'aanka adag ee Xasan uu ku taagan yahay mucaaradkan ay diidan yihiin, taasoo dhabaha u xari kara in dalkan mawjad kale iyo xaalad kale oo siyaasadeed lagu howlo galo. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.